Rabaa inaan ka warbixiyo xaaladda amnigu meesha ay marayso iyo waxa hadda qorshaha iyagu yahay. Xaaladda amniga markaan ku hormaray aad bay u fiican tahay. Wax badan baan qabanay, dad badan oo burcadaan noo xirxiran, dad badan oo dad dhacay baa noo soo qabanay oo xiran. Waxaan marka codsi u jeedinayaa dadka shacabka ee reer Puntland, waa inay la shaqeeyaan ciidamada booliska iyo ciidamada kale ee daraawiishta si amniga laysaga kaashado, oo dadku iyagaa yaqaan dadka meesha ay degan yihiin, dadka ay guryaha u kiraysan yihiin, dadkii sharwadalyaalka riboodyada aan ka hayno. Waxaanu ka haynaa inay is-abaabul iyo inay wax qarxiyaan ay ku jiraan baanu riboodyo ku haynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa dadka shacabka ah inay u adeegaan amniga, waa inay u adeegaan oo booliska gacan siiyaan oo riboorkana siiyaan oo dadka guryaha ay ka kireynayaan ay noo soo sheegaan oo ay soo tiri koobaan xaafad xaafad iyo degmo degmo intaba inay iyagu kasoo shaqeeyaan oo ay noo soo sheegaan wixii ka jira. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, waa in la qaataa dadka reer Puntland oo gobolka Mudug buugga aqoonsiga ee degmada waa inay qaataan gaadiidku iyo dadkuba, si aan dadka u tiri koobno oo u ogaano dadka ku nool reer Puntland iyo dadka kale ay u kala calaamadsan yihiin. Waa inay qaataan buugga sharciga ah, waa inay qaataan aqoonsiga Puntland. Cidda aan qaadan buugga gaadiidka iyo buugga warqadda dhalashada, cidda aan qaadan waxaan ka qaadi doonaa tilaabo cad. Waxaa loo aqoonsanayaa inay amniga ku yihiin lidi dadka aan qaadan sharciga. Taasna intaasaan uga gudbayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo huteelada CID baa shaqaynaysa, booliskii baa shaqaynaya, ciidamadii baa shaqaynaya. Hoteelada nimanka degan qof aan sharcigaas haysan waa inay nala socodsiiyaan oo usoo sheegaan ciidamada CID-da. Subax kasta hoteel kasta waa la gelayaa, cidda seexatay waa in la ogaadaa, cidda ay ku soo kordhay waa in la ogaadaa. Sida sharcigu yahay sidaa weeye. Haddaan hoteeladu qaadan, waxaan amni darrada inay ka qayb qaadanayaan baa muuqanaysa. Waa inay soo gudbiyaan cidda seexatay, CV-geeda, waxa ay tahay, meesha ay ka yimaadeen, waa inay qaataan. Midda labaad oo anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, baabuurta la yidhaahda BL-ada waxay ku shaqeynayaan sharciga wax ka dhan. Dad bay qaadayaan, laamiga dhexdiisa ku dusiyaan gaaraa qofkii maraya. Waxaan rabnaa annaga dharcad baa noo shaqaynaysaa, meel walba annagaa ku jirna. Ciddii isku dayda inay laamiga cid ku dejiso, waxaad ogaataan inay mudanayaan ganaax iyo wakti dheer oo laga xanimo gaariga. Waxaan rabnaa darawalka waxaas lagu qabto 6 bilooda xariga oo yar iyo ganaax gaariga lagu qabto. Hadduu u qabo inaan ciidanku joogin, dharcad baa noo shaqaynaysa, taargada gaariga naloo soo qorayaa, meeshaan ku qabanayna. Iyadana waa inay ogaataan. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka shacabka reer Puntland, boolisku waa ciidankii shacabka, inaad keentaan riboorka, inaad dadka soo qabataan, inaad is ilaalisaan. Meelo badan oo hadda sharwadayaashu ay sheeganayaan oo ay isu abaabulayaan inay wax ka sameeyaan, sida idaacadaha, xarumaha dowladda, meesha dadka shacabka uu ku badan yahay, hoteelada, waxyaalo badan oo information noocaasa la soo gaaraya. Dadka inay iyagu la shaqeeyaan. Haddaan shacabku shaqayn, ciidamadu ma shaqayn karaan.